Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir ayaa habeenkii xalay ahaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo soo saari doonta roodhida leyrhka lagu sameeyo iyo weliba dhammaanba waxyaabaha macmacaanka ee ay ka mid yihiin keegga iyo buskudka. Waxaana warshadan hirgeliyey koox qurba jooga oo sheegay inay dalka maalgelin ku samaynayaan. Waxaana la sheegay inay warshadani bulshada gobolka Togdheer ka baahi tiri doonto roodhida iyo weliba dhammaanba noocyada kala duwan ee macmacaanka. Sidoo kalena ay shaqo abuuris u noqotay dad badan oo markii hore aan shaqo haynin. Furitaankii warshadan cusub ayaa loo sameeyey xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkan. Ugu horreynna waxaa warshadan faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta warshadan, iyaga oo sheegay inaanay ahayn macaash doon, balse ay rabaan inay bulshada gobolka Togdheer u adeegaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Youth oo abroad oo diaspora, macnaha waxaan uga jeedaa waa dadkan dhalinyaro ah dibadda ah oo sameeyey macnaha maalgelin ay ku sameeyey gobolka Togdheer. Halkanna markaa waxaan rabnaa inuu ka bilowna markii aanu eegnay dadka Somaliland ahaan, markaan rabno inaan ka hadalno oo ahaan marka hore ay doonayaan warshadan quality-ga ee technology-ga ee casriga. Marka hore dalka way la jaan qaadi kari weyday. Sidaa awgeed xagga hadday noqoto guryaha, xagga hadday noqoto deegaanka, hadday noqoto xagga bii'ada, hadday noqoto xaabadii dhirtii oo xaalufa, marka iminka ay noqotay inay noqoto effective, inay shaqayso. Weliba kuwo kalena xagga dambe ayaynu ku sheegi doonaa.
Uun dee gooniya lagu soo aanu isnaana kusoo kordhiya haddii aanu nahay qurbajoogii dibadda. Kani mashruucii ugu horreeyay aanu keennay maaha, waxa weeye kii labaad. Marka ka labaad maanta ma joogno, ka hadli kareen, ka hadli maayo. Mashruuca hore iminka aan ugu talagalay inuu soo saaro roodhida iyo wixii allaale wixii macmacaana nooc kastaba oo ahaatee. Laakiin annaka himiladeedu waxay tahay inaanu dalka wax nadiifa oo caafimaadka dadka ah inaanu u soo saara ay himiladeedu tahay. Sidaa awgeed mashruucan de ma doonaya inaan ka warramo lacagtu nagu joogo, laakiin kharash badan badan buu nagu joogaa. Yeelkeeda dee dadka ka muhiimsan kharashku annaka nagu joogo, waayo kharashku waana tagaa waana soo noqdaa.
Sidoo kalena waxaa xafladdii furitaanka warshadan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir iyo duqa degmada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab. Waxaanay si wada jira u tilmaameen baahida xilligan loo qabo warshad noocan oo kale ah, iyagoo tilmaamay inay ka mas-uuliyiin ahaan soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa gobolka Togdheer. Waayadii u dambeysay ayaa gobolkan waxaa laga hirgeliyey warshado fara badan, kuwaasi oo soo saara waxyaalo kala duwan. Waxaanay arrintaasi kor u qaaday kobaca dhaqaalaha gobolka Togdheer, iyadoo ay shaqo ka helaan dad fara badan. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.